Sahroy ee Shukriyey, inaadeer qaali, markaa leeyahay wax yar buu soo jiraa. Adiga haddii ha arkin, yani wax yar uu soo jiraa markaan leeyahay, ha u malaynta inuu hadda meesha uu joogo, laakiin jaa fishinkii iyo maaragtay adeegii iyo socodkii intaba waa lagu haayaa oo gacantaa lagu haayaa. Hadda inay maaragtay wax yar usoo jirto ay Burco maaragtay berito imaato, waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman. Fiiri, marka
Inanta mahawiya mahawiya ila qabiilku ceeb maahe.
Inaad armaa inantan waa laandheere Ciise Muuse, laakiin dee Hawiya dhala ee kor uga bod inantanu dee marba dhinaca calankeeda Soomaaliyana way wadataa, Somalilandna way wadataa.
Hadda inaada ka Ninkan miyuu waanay horta asiga? Dhegeyso.
Oo na waayo.
Maya, uu qalday inuu saa u hadlo. Dhegeyso.
Na waayo, na waayo, na waayo, maxaad waxaa uga hadlaysaa haddaad naag Isaaqa tahay weliba? Naya waayo, ma Cigaal baad qabtid adeer kuwa weliba.
Dhegeyso Shukriye, Shukriye, dhegeyso.
Aniga weliba eedda kuu ah, na waayo.
Wax yar eeday, wax yartoo dhegeyso dee. Aan horta aan iska dhaadhicino, waxaan iska dhaadhicino. Maanta haddii Laascaanood madaxweynihii kasoo degayo, ra'iisul wasaarihii kasoo degayo, dhegeyso, dhegeyso.
Ku soco waayo, ku soco, ciray macaaridaya, ku soco, ku fahmaya.
Maya, u kaadi, macaarid miihi. Fiiri, macaaridna ha ii dhigin. Dhegeyso, macaaridna ha ii dhigin. Maxaa yeelay macaaridnimo kama hadlaya, danaha Somaliland aan ka hadlaya. Dhegeyso, waa inaad fahantaa meeshaan ka hadlayo, waa inaad fahantaa. Haddaadan fahmi karin, ma fahmi karaad dhihi kartaa, waa ka tegi kartaa. Soo dhawow inaadeer ee Kaabanuuraay.
Ku soco, laakiin anigu anaa degaya, ima tuuri kartid.
Kuma tuurayo wallahi, kuma tuurayo wallahi.
Ku soco, ku soco waayahay.
Midaan kuu sheegayaa waxa weeyaan, habar yar, waxaan kuu sheegayaa haddii maanta shalay Laascaanood dagaal ka dhacay, maanta calankii Soomaaliya oo Laascaanood babanayo, haddana Sanaagti ma aragtay oo hadda ay maanta ay Sanaagti ku jirto shirki, calankii laga rabo in Ceel Buh iyo maaragtay Dahar iyo maaragtay Qardho laga taago. Sanaag horta inteedii xaggaa jirta ma laga taagay? Intii kalena inta ma ka taagan tahay? Calankii buluugga intuu u jiraa marka oo masaafo ayuu u jiraa Burco? Haddaad iska dhaadhiciso, bal aduu bal fakero, ile fakar baa loo baahan yahay. Midda labaad.
Horta eedda anaa, horta anaa reer Sanaaga kowdhe, imaqal.
Haye.
Qaw xuduudka qaw, waad arkaysaa in itixaamadii laga qaaday sanadka hore lagama qaadin itixaamadii in la geeyey, waad arkaysa. Waxaana waad arkaysa reerka bariga ee Warsangeli iyo halkaa Dirna wuu yaal, Isaaqna wuu yaal, annaguna waa naalaye. Suldaan nin baa xukuma.
Maanta waxay joogtaa Laascaanood.
Suldaan Siciid yaa Lascaanood dee sodigoga wixii ka dhacay.
Dartii Laascaanood bay fadhidaa baan ku dhahay. Warkayga eedda fahan.
Tahay salaam gale, waa mahadsantahay, thank you darling.
Dhegeyso, warkayga inaad fahanto isku day. Dartii wax yar balgalbal waad haddana waad qaylinaysaa, moogtahay. Fiiri edo, dirtii iyo nimankii Sanaag deganaa intuba maanta Laascaanood ay dhooban yihiin, shirkaasay ku wada jiraan. Xasan Sheikh wuu soo socdaa. Shalay waxaa yimaaday Xamse. Xasan Sheikh beri uu imaanayaa isagoo ciidanna wata, mas-uulo badan oo Somalilandna wata, oo weliba Xamar dhinaceeda ka wata, Xamar dhinaceeda ka wata, xildhibaano Somalilandna iyo wasiiro Somalilandna ay la socdaan ayuu kasoo degayaa Laascaanood. Calankii Laascaanood iyo kii Soomaaliya buu waxay ka taagan yihiin Laascaanood ay ka taagan yihiin. Haye, Sanaag waa ka taagan yihiin, waa tan Sanaag naftirkeeda ku raacday. Waaye intee in la eg ayaynu been iskugu sheekayn karnaa anagu? Intee in la eg aynu been iskugu sheekayn karnaa haddaynu Somaliland nahay? Mise waxaad leedihiin yacni qofkani yuuna sheegi
Ilaa inta Hargeysa
runta diidantiin.
Ilaa inta Hargeysa laga taagayo beentaasaynu wadaynaa. Ilaa inta Hargeysa calanka buluuggaa laga taagayo beentaasaynu wadaynaa. Uu soo socdo ee loo wada jeedo ee la arkaya waxa dhacaya. Maalinta Hargeysa dhexdeeda laga taago baa xaqiiqda la qaadanayaa baan kugu idhi. Weli laakiin Hargeysay dowladnimadu ka socotaa.
Dee ma iidaysa, ma hadla, ma hadlaa? Ilaanaa watee.
Ku soco.
Eedoy, horta eedoy, been baad Ilaahay u sheegtay. Waxa kani de waa tii adeerkaa Muuse ka yimid. Dunidani waa dunidii Muuse ka yimid. Maxaabiisina waa ku xidhantay Laascaanood, lalama la dagaalami karo. Dhegayso, lalama dagaalami karo. Rag maxaabiis baa ku xidhan adeer, dhowr boqola rag baa ku xidhan, dagaalna kama dhici karo. Wadahadallaa socda. Cirana de sidan buu ku qabsaday horta dhulka. Kal hore itixaanka lagama qaadin bari iyo qow, ma garanaysaa? Laakiinse dadaacad tahay wax yar sug.
Laba sal udhaxeeyaha Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, Xasan Sheekh Maxamed Xasan Dhiiqona car ha yimaado carkee.
Shukriyey.
Ha yimaado wadan.
Shukriyey, waxaan u jeedaa inaad hurda sidaan u jeedaayo. Saakadan buu Cira ka hadlaya isagoo xisbiyadii la kulmaya, xisbiyadii dalka isagoo la kulmaya buu saakadan ka hadlaya, u dhahayay Xasan Sheekh waxaan beesha caalamku u sheegaynaa inuusan imaan karin Laascaano. Ma fahamti marka?
Dee waaba la haystaa isagii waa la haystaabe, waaba la haystaaye. Dagaalku wuu ka ballaadhanayaaba intaa. Hadduu wallaahi bilaa isku soo dayo, adigu waad sugaysaa, wuu ka ballaadhanayaa intaa. Adigu sug eedo, laakiinse dadkaaga iyo dadkaaga, eedo iyo eedo, inantan eedada u ahayay, yaan lagaa nixine eedo, yaan lagaa nixine. Is ilaali, is ururi, yaanay kaa nixin tolkaa, tolkaa reer Sheekh qaruur ma leedahay, yaan lagaa nixin.
Inaad
Waxaan waa waxeeni, waad ogeyd sidii wax noqdeen. Anigu madaxweynaha kii hore iyo ka dambe way isugu ka imid, way isugu ka imid waa
Dadka waan baraarujinayaayo, waxaan u sheegayaa dowladdan nabad iyo nololeed meesha u fadhidaa inay qiyaamaysan u sheegaya eedo. Ma waxaa dadkayga inaan been
Nabad iyo nolol ayaa nabad iyo nolol la yadhi, ayaa nabad iyo nolol la yadhi.
Dowladdani waa nabad iyo nolol.
Tuma?
Dowladdan Ciro.
Yaa waay, haddaan ku fahmay, okay.
Anaaba kuu sheegaya, waana arki doontaayo Indhahaaga.
Aad baan kuu Na aad baan kuu fahmay. Waa soo wada baxday, waad soo wada baxday, waad soo wada
Berito intaad igu soo laabataa dhihi doontaa kuweynaay kuweynaay.
Nabad iyo nolol baanu wasnaayo, waad soo wada baxday, nabadgelyo, waad soo wada baxday. Ade soco ku socaaclay de sidii kuwii kale tolkaaba way caaclahaayeen.
Ah, haye waaye, haye eedo. Ah, miskiin waaye, iska dhaaf siyaasadda. Wallahi siyaasadda xun kale ma socoto inaad
Waa dadkii Qabiilka ku soo koray kuwiinay.
Kuwiinay ma qaadan karaa?
Waa qabiil baa wada siyaasadii ma wado, siyaasad ma taqaano, kumay seexano, kumay soo toosin siyaasad, laakiin qabiil bay ka dheragsan tahoo wada.
Qabiil bay ka dheragsan tahay.
Ah, qof qabiil ka dheragsan yahayna xaqiiqada kama dhaadhicin kartid xaqiiqada.
Waxa Somaliland godka ku Waxa Somaliland godka ku ridayana waa iyadoo kale. Runtaa kuu sheegayahay, waxa Somaliland godka ku ridaya waa iyadoo kale oo qabiil aaminsan ayaa godka ku ridaya.
Waa iyadoo miidhan. Iyadoo miidhan
Haa, ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel intaad fiirsanaysid waa kana Xasan Sheekh beri u imaanayaa, bal wuxuu ka qabtay inuu aragno. Car wuxuu Xasan Sheekh ka qabtay inuu aragno Ciro car haduuna dhihin intuu sidiisa soo istaago, waxaan dunida caalamka u sheegayaa inay Ciro maaragtay oo halkan ka hadlaya kow Hargeysa dhexdeeda, laakiin Xasan Sheekh meeshan ha laga qabto. Dunida caalamka waxa u sheegaya Xasan Sheekh ha naga qabato asoo dhihin
Dowladdu walaal Hargeysay ku eeg tahay malaa kuwiinay ma ogidba. Dowladda Somaliland hadda Hargeysun bay ka shaqaysaa walaalo, meel kale kama shaqayso.
Meel kale kama shaqayso, waa sheekadii.
Habara walbaa loo dowladeeya oy ka shaqaysaa dowladdu. Deegaamada Habara walbay dowladdan calanka Somaliland ba deegaamada Habara walbuu ka shaqeeya oo ay usoo shaqo tagaan.
Kaabanuuraay.
Laakiin waxaanu leenahay adeer, calanka buluugga ha lasoo wada saaro, ha lagu wada taago gobolladoo dhan baanu leenahay. Bal wixii laga helo, maxaa la isugu cabsiinayaa horta? Calanka buluugga muxuu cabsi u noqday walaal? Isaaq isku cabsiiyo.
Waaba la yaaban.
Ha la suro meel walba baanu leenahay, weliba deegaamada Subeera walna ha laga buuxiyaanu leenahay.
Sura sura sura.
Annagaa diidayna.
Aan leenahay.
Sura wallaahi inaana kala jeclay sanadka maanta.
Kaabanuuraay. Waan ku salaamaya horta, waan salaamaya dhammaantiin. Queen, waan salaamaya horta. Midba inaad 2 daqiiqo ay siiya, please.
Dad badan Oo madaraadka ii hayaan ka qaadaya u kaadiyo madareedka dadka ii hayaan qaaday ka qaadaya.
Haya, haya, hadal.
Waa inaan ka qaado arag weerar, arag weerar horta haya kuwa.
Tuurin aniga, ka wada qaad, yay tuurin aniga. Qaar badan buu hadalkaygu dhibaa, nacalaabood ku yaala. Ka wada qaad.
Waa ka wada qaadaya hadda, ka wada qaadaya hadda igu soo dhacday mugta. U kaadi, ku socda, ku socda, ku socda ilmaadareer.
Queenay, ma socon karaa? Ma ku socon karaa?
Ku soco inaader, ku soco.
Queenay, horta mid baan kuu sheegaya.
Wiil baa wallahi.
Sanad ka hor ayaan twiitka ka hadlaynay oon lahayn qeybta 26aad iyo qeybta 24aad oo ciidan lagu sameynayo Buuhoodle. Buuhoodle waxa weeyaan tog dheer, ma fahante? Cidi maalin kasta waan ka hadli jirnay, cidi waxba nagamay dee qaadi jirin.
Hadda laba
Togdheer ciidanka lagu sameynaya New Booliiska ee kunka New Booliiska iyo ciidankii isku jiray ee Dhulbahante waxaa la rabaa in lagu qabsado Burco.
Sonyan kuu sheegaya.
Kalena Ceerigaabo.
Haye,
Waxaan ku leeyahay baalkii adigu weerarka saddexagalka waa bilaaban doonaa ee u kaadi adigu wax yar. Markaasay dhihi doontaa islaanta hadda inta ka degtay, "Hooyo, waxaad shalay sheegaysa, hooyo, run bay ahayd," iyadoo dhan soo mari doontaa.
Kuwiine ka hor, sanad ka hor ayaa laba barigii hore horta wuu jiray, way yaraayeen, laakiin sanad ka hor waxa ayaa lasii ballaadhiyey. Waxaa laga sameeyey qeybta 26aad, laba saldhig oo military oo qeybta 26aad iyo qeybta 24aad oo Hargeysa ku ooli jiray ayaa laga sameeyey, iyo Gooja Caddana waa laga sameeyey saldhig weyn. Ma fahantay? Mar kasta waa laga hadli jiray twiitka, meel kasta hablo badan oo guruuba Somalilandana ayaa ka hadli jiray. Iminka Burco waxba uma jiraan, waa Tog Dheer. Ree Tog Dheer way garanayaan ree Burco inay laba saldhig halkan aynu waxba u jirin. Way garanayaan, way ogyihiin, kama hadlaan. Ta labaad, hadda maalintii dhawey, berigii dhawey tooli uu tegay Ciro, uu tegay Gadar. Gadar markii ay wada hadleen, wuxuu yidhi: "Soomaaliya waxaad ka shaqaynaysaa nabadeeda, horumarkeeda iyo midnimadeedaad ka shaqaynaysaa." Xasan Sheekh baa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaad midnimadaad qaadan weydo, Sool iyo Sanaag ayaan kaa jarayaa. Markaan jarana waxaa ku xigi doontaa Awdal. Saddexdaa markaan kaa jaro, waxaa soo xigi doonta Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Kuwaana waan godoomin doonaa, gaajaan ku dili doonaa."
Iyo Awdal, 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 Awdal ku xijin doonaa Awdal.
Haa dee, Awdalna waan ku xigsiinaya. Wuxuu yidhi Berbera iyo Hargeysa iyo waxa soo hadhaya iyo Burco. Burcana waaniga dee qaybda waa Tog Dheer dee, qaybta yare soo inta Shiikh soo xigtana, intaasna waan godoomin doonaa, gaajana waan ku dili doonaa, meel kastana waan ka xidhi doonaa. Imikaba dayuuradaheena inagoo hawadeena gacanta kuma hayno, bangiyadeena inagu gacanta kuma haysano. Bangiyadana waxaa yiri doonaa lacagaha taalo oo dhan buu qaadan doonaa, hawadana wuu xiri doonaa. Maraakiibta marta Berbera ee goofan Berbera isaga ayaa miiska fadhiisto, lacag buu sanadkii cashuur ku qaataa. Bal ma fahantay? Itisaamna way ku dhex joogtaa. Ciro wuxuu yidhi Anigu Haddaan
Maya. Maya. Maraakiibta Berbera wuxuu ku wadaa hadda inuu Qardho Dhulbahanta u qabto oo Warsangeli gacanta kala Kayso anaa kuu sheegaya, wuxuu wada baleenku wada kuu sheegaya inuu Qardho qabsado kow, dekad ka dhiso.
Laasqoray, Laasqoray dheh, Laasqoray. Haye.
Laasqoray, Laasqoray.
Turkiga.
Laasqoray.
Laasqoray, Laasqoray, Laasqoray. Turkiga soo dejiyo. Turkiga marka dekada badda cas oo dhan uu kontaroolo, marka arkiibta maraysa, kuwa imanaya halkaas maaragtay laga celiyo. Ma fahantay? Marka saasuu rabaa, Qardho usoo socdaa, Qardho.
Qardho iyo Laasqoray, Laasqoray weeye.
Dowladdan eyda ahee meesha fadhidaa Waxay rabaan dalka in o la geliyo, o wax kale uma fadhiyaan meesha in o la
Dhegeyso. Dhegeyso kuwiina inadeer.
Kontaroolo.
Kuwiina dhegeyso in adeero. So markaa hadda markii uu yidhi, wuxuu yidhi shacabka Somaliland baa igu qaylinaya, ma midnimada ma kari karo buu yidhi, ma samayn karo. Okay buu yidhi, haddaanad midnimada kusoo noqonin Soomaaliyeed, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle markan kaa jaro, Awdal baa ku xigta. Marka wuu diiday. Iminka u malayn maayo in waxba ka qaban karo, beesha caalamkuna waxba u qaban mayso. Ma fahantay? Markii horena isaga unbaa ka dambeeyey waxaan oo dhan. Talabaad xitaa way isla ogyihiin. Laga yaabaa xitaa inuu yidhi midnimadii baan ogolahay, ay isla shaqaynayaan, xitaa way dhici kartaa. So way isla shaqaynayaan, wuu og yahay, way isla shaqaynayaan.
Kuu sheegay, dhegeyso.
Siduu u ogolaaday? Siduu u ogolaan karaa?
Ma taqaanin idinku horta meesha loo socdo, ma taqaanin. Meesha loo socdo waa Qardho kow. Baleen.
Laasqoray, Laasqoray.
Weeyaan shalay waxaa loo dhiibay.
Kuwiinay, waa Laas Qoray inaadeer, Qardho maaha, waa Laas Qoray.
Laasqoray, raalli ahaada, anigu inaad raalli aho, waa Laasqoray. Meesha loo socdo waa Laasqoray. Dhegeyso, meesha loo socdaa waa Laasqoray. Laasqorayna waa koonaha meesha ugu xigta ee Badda Cas waaye. Hadda may fahanteen Badda Cas? Marka Turkiga suu ku imaan karaa? Turkigu wuxuu ku imaan karaa in maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah meeshan laga sameeyo, Laasqoray gacanta uu ku dhigaan, ma aragtay, Qaatuma gacanta ku dhigaan. Kadibna Turkigu maadaama uu baddii oo dhan u xil saaray, baddii oo dhan ee Soomaaliya uu xilkeedu Turkigu haayo, halkaas markuu Turkigu ay qabsadaan nimankan Qaatumo ay qabsadaan ee maamulkooda ka yagleelaan, waxaa imaanaya Turkigiioo guuraya, maraakiibtiisiiya imaanaysa, meeshay soo istaagayaan. Markay soo istaagaan maxay sameynayaan? Marka Baabul Mandabkay meeshaas ka maamulayaan. Marka wuxuu u gelinayaa marka shalay badda Badweynta Hindiya uu siiyey mogta oo badda Soomaaliya o dhan uu siiyey ee Badweynta Hindiya ahayd, baddi casuu marka gacanta usoo gelinayaa, because Badda Cas Turkigu waa ka mamnuucan yahay caalamka. Badda Cas ma soo istaagi kara, Maraykankaa maamula. Marka saas darteed, maadaama Soomaaliya meeshaan maamusho, saas darteedu ku imaanaya Turkiga, halkaasaana laga maamulaya.
Haa, saasay ku imanayaan, Queeney.
Marayaan oo dhan marka halkaasaa laga maamulaya. Maamulkan wax kale looma yegleeline, in Turkiga la keeno oo Baabul Mandabka lagu maamulaa la rabaa iyo badaha maraya.
Queeney.
Baadka maaragtay ee baddaas uu Xasan Sheekh u dhaco.
Queeney, caalamka wuxuu tusi doonaa inuu Somalilandba gacanta ku dhigay, adduunkana wuu tusi doonaa, ma fahantay?
Inaadan in badanaynu hadlaynay, waynu ognahay waxaasoo dhan ku socda, laakiin anigu wax yar.